Magaalada Minneapolis iyo weliba St Paul. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo weliba Cali Xaraari. Bal haddaba Cali Xaraari, haye, maxaad haysaa, Cali Xaraari? Waxaan marayaa waxaad aaday Turkiga miyaa aaday? Timihii baa sii dheeraanaya yaa wala xaslaa bidaar iyo waxbaa soo socda.
May, markay kuwaaga ag fadhiyaan ay may dheer yihiin moogta ya. Marka dadka kale ku dhex jiro waa caadi, laakiin markaan adiga ku ag fadhiyo wax noqonaya afrooga noqonaya.
Caadi iska noqdaa.
Horta maanta waxaan hayaa qodobo aad u tiro badan, laakiin intii waktigu naga gaadho ayaynu sii dayn doonaa.
Waa saase.
Inta kala hadhana meel baynu dhigan doonaa.
Waa saas.
Waaye, aada warkeeda maqlaysay oo la badbaadinayay oo Boosaaso ayaa ololihii badbaadinta ayaa weli lagu jira.
Boosaaso
Dowladdaas waxay siday alaab lagu qiyaaso 7 milyan oo dollar.
Waa lacag badan wey, haye.
Kismaayo doonyo iyana dhuxul lagu qaadayo ayaa lagu qiimeeyey 7 milyan oo dollar.
Haye.
Marka xaggaana Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa 7 milyan ka cunaya oo dollar Oo dhuxula.
oo dhuxula.
Xaggan Boosaasona 7 milyan ayaa la badbaadinayaa oo dad shacbi ay leeyihin.
Ila hala badbaadiyo.
Hala badbaadiyo.
Laba.
Marka waxaan odhan lahaa taana in la badbaadiyahay.
Dhuxushaas.
Dhuxusha 7da milyan ee Axmed Madoobe agtaada in iyana la badbaadiyo sida doonida loo badbaadinayo ay ahayd. Teeni baan kusoo noqonayna. Boosaaso. Doonidaas waxay u rarnayd shirkado iyo dad shacab ah oo reer Boosaaso ah.
Waa saase.
Markii ay cilada ku timid ayaa shirkadda DP World oo iyadu dee qaadatay dekadii Boosaaso ayaa uga dhaaratay in wax gurmada iyo badbaado ah loo sameeyo doonida iyo in doonida Lasoo meesha la keeno iyadoo lacago fara badan lagu xidhay.
kadib Boosaaso lasoo tababarayo.
Dabeete doonidii sidii laysu barayey ayay halis u gashay inay degto. Waxay u caariday xaggii xeebta. Dabeeto dadkii lexjeclada ka qabay 7 milyan oo dollar waa lacag badan.
Waa wareere.
Baabuurta ay sido ilaa 30 baabuur, baabuur gaaraysa ayay sidaa iyo badeecooyin kale oo qaaliya. Shacabkii baa marka waxay samaysteen waddo macmal ah. Waxay soo qaateen cagaf cagafyo, ciid bay xagga baddi kusoo shubeen. Iminka waxa u hadhay in ka yar 100 mitr ayaa dowladda uga hadhay. Gurmadka ciidamada iyo dowladda iyo maamulka Puntland maaha, waa shacabkii keligood ayaa shaqaysanaya.
shacabka shaqaysanaya
Arrimaha cajiibka waxa weeye DP World oo tiri 30 sano baanu dekedan dhisanayna ayaa waxay arkeen indhahooda shana shacabkii oo masaakiina oo 3-4 days deked macmala ku samaystaba.
War waa cajaayibe.
Waxay tilmaamaysaa isku duubnida iyo dawadaag marka la noqdo in wax walba la samaysan Iyadoo aan Carab lagu xidhnayn, iyadoo aan maamul Iyadoo aan federal lagu xidhnayn.
Wax walba la samaysan karo. Maamul lagu xidhnayn. Waa saase.
Guusha Ilaahay ha gaarsiiyo dadka ay ka khasaaroobi karaysa haddii dhibaata ay ku timaado 7 milyan oo dollar.
Waa saase.
Dabeetna containero ayay inta dhexda ka jeexeen ayay inta ka dhiman doonida ee badda ayay containerada inta dul dhigaan biyihii ayay ciid ku shubi doonaan. Halkaasaa laga soo daldali doonaa. Ilaa iyo hadda qaybo ka mid a alaab yar yar ayaa la soo badbaadiyey, doonyo yar lasoo saarsaaray oo maamulka Puntland ee dekeda maamulaya DP World xaggeeda jooga ay meel u dhigeen store.
Way halkaa ka qaata.
Marka dowladdii sawirku wuxuu noqonayaa shacabkii oo badii ku shubaya ciid oo cagaf cagafyo wax walba keenay oo injineer kasta iyo nin kasta si volunteer uu u shaqaynayo ayaa dowladdu waxay sugaysaa 7-daa milyan alaabta haddiiba ay dhacdo marka la badbaadiyo inay canshuur yidhahdaan keena.
u keenay Keena cashuurta. Waa hadda waa waqtiga iyo
Imika hadday degto danka male, canshuurna danka male. Laakiin haddii la badbaadiyo albaabka meesha taagan yahay waaya.
Kadib waxaa ka taagiyey.
Intaas ma dhacday. Rag fara badan baa siyaasideeyey arrintii oo sheekooyinka ahaa igu sawir Ayay durba la galeen.
Ayay galeen.
Dad isu sharaxaya in ay madaxtinimo ka noqdaan madaxweyneyaal iyo niman xildhibaano isu sharaxaya, xildhibaanada waqtigooda dhamaanayo, ayaa iyana meeshii la eegan waxay isleeyihin maamulkii maanta u hesheen marmarsiiye Ka faa'iidaysta.
Haye haye ka faa'iidaysta.
Cali Cabdi Awaare, Khadar Xaaji Mire iyo qaar kaloo badan ayaa isku soo sawiray meesha.
Waa saase.
Iyana dhaliisha xaggan bay u wadaan.
u badan
Waxaa isaguna ku fashilmay arrintaa wasiirka badda iyo dekedaha qaabilsan.
Badka iyo dekedaha, haye.
Siciid Maxamed Raage. Waxaa isaguna hadallo kulkulo kasoo tuuraya Muqdisho xildhibaan reer Puntland oo Boosaaso u dhashay oo Siciid Maxamed Raage ay isku xaafad yihiin oo Waaberi la yidhaahdo oo le ninkan Siciid la yidhahdo ayaa hawsha oo dhan Ka dambeeya waxtar la-aanteeda.
ka dambeeya. Waxtar la-aanteeda, haye.
Marka Siciid Maxamed Raage xafiiskiisii buu fadhiyaa. Wuu joogay markii doonida loo diidanaa in la badbaadiyo oo la keeno dekeda.
Dekeda, ha ha
De waxba uma qaban.
Waxba ma qaban, ha, waxba alla u qabta ma jirto.
De wuxuu dowladda u qabtay iska daaya, isaga xafiiskiisii oo dekeda ku dhexooli jiray DP World ayaa kasoo saartay.
Isaga laftiisa laga raray.
Oo tiri banaanka xafiis ka sameeyay.
Isaga laftiisa la tarxila, haye.
Arrimahaas oo dhan ayaa ka jira magaalada Boosaaso.
Boosaaso, haye.
Marka marka ugu horeysa aan dadka daawadsiino sawirada iyo fiidiyaasha wixii aan helno ee ku saabsan ololahaas siduu socdo, dabeetna aan ku xijiyo sawirka mid kamid ah dadka isku sawiraya oo dowladda ku eedeynaya iyaguna.
Dekadii. Iyaguna, ha.
Daawasho wanaagsan.
Waayahay, taas waa aragna waana garanay, haye.
Marka madaxweynaha Puntland wuxuu yidhaha jeer ha isku tashadaan Puntland, laakiin anna waxaan leenahay reer Boosaaso ama reer Barigu ha isku Yay Puntland iyo Imaaraad iyo cidna wax ka sugin.
Isku tashadaan, ha.
Arrinkaan intaasaynu kaga gudbi doonaa.
Waa saase.
Qodob kale waxaynu eegi doonaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Sidaad la socotidba, xogayihii dowladda hoose ee Somaliland ayaa shaqadii laga saaray dhowaan.
Dowladda hoose.
Dabeetana markii uu xilka ku wareejinayay xogayihii kale ayuu hadallo aada runtii u ad adag oo dad badan ay dhagaha u taageen ayuu sheegay. Wuxuu sheegay musuqmaasuqa ugu daran inuu ka socday dowladda hoose intii uu joogay.
Dowladda hoose Hargeysa.
Hargeysa. Intii uu shaqaynayay inuu ka hadlay oo dheg jeeq loo sii waayay. Wuxuu sheegay in dadka meesha ka shaqeeya ee mushaha caadiga uga shaqeeya inay yihiin dhowr boqol.
Dhowr boqol.
Hase yeeshee ilaa 700 ba ka soo qaata, 1700 oo qof mushaharkood ayaa lagu qaataa.
Ware wala dhergey.
Kunku meel ay joogaan lama yaqaan. Wuxuu sheegay in qalabkii dowladda hoose oo dhan ay lahayd oo sidii warshadii kuwa jidadka lagu sameeyo in lacagtaas si private loo qaato. Dabeeto Cali Xasan Cawaale oo dowladda hoose xogiyihii hore ah waa xogiyihii toddobaad ee ka taga ama shaqada laga saaro dowladda hoose.
Toddobaad Dowladda hoose. War Puntland annagaa xarig.
Maayarka magaalada ayaa isaguna hadlay oo Cali markii uu hadlay ku tilmaamay in Cali hadaladiisii aan aada loogu dhug yeelan.
Dhuglu yeelanba.
Aan la dhegeysan. Waanay wax ka jirin.
Waa dhibaatee.
Wuxuu kaloo ku hanjabay inaanu dib dambe xil uga qaban doonin dowladda Somaliland oo dhan.
Wariya hanjabaad ku
Awoodda maayarku isticmaalayo iyo corruption intaa ka jiro oo dhan waxay isugu soo biirshumanaysaa maayarka oo ay isku xaafad yihiin madaxweynaha.
Ayo, waa hees kureer.
Marka tii Soomaalida dameeruhu isku hadlayn bay dabada uga nugaan hooyada.
Hooyadooda uga nugaan.
Iyo gardarro garab ogi.
Gardarro.
Waxbaa la odhan jiray. Si kastaba ha noqotee, Cali Xasan Cawaale ayaan telefoon ugu diray isagoo jooga magaalada Hargeysa. Dabeetana sheekadan
Ayaa ina dhex martay.
Ina dhex martay. Daawasho wanaagsan.
Saxaafadan dee ka hadlay oo aan dee markaa miidiyaha aan ka hadlay markay soo gaadhay inaan mushaarkii shaqaalaha xitaa waayo.
Waayahay.
Lacagtii iiba fadhiisan weyday.
Su-aalaan ku weydiiya Calow, waxan oo lacaga oo la isdaba mariyey oo qalabka dowladda hoose ay iska leedahay uu qeyb ka yahay lacagaha kasoo gala ee uu ka mid yahay mushaharooyinka dad aan shaqayn oo la qaato, ay ka mid yihiin contributionka lacagaha la isku dardaro ee dadweynuhu ay bixiyaan, canshuurta, waxaasoo lacag waa malaayiin dollar. Lacagtaa faraha badanli xaggay gashaa? Jeebkaaga ku dhacdaa markaa?
Se runtaa markaan ka hadlayo lacagtaasi qaab dee sharci darraa ayay ku baxdaa. Horta seexa wixii ka baxaya dowladda hoose waxa wadale kharash gelidda iyo bixintaba maayarka iyo ku-xigeenka, maayarka iyo xogeyaha. Markay saa tahay, qodobka 95aad ee xeerka gooliyada degmooyinka ayaa dhigaya sidaa: haddii se la isku qabto arrintaa kharashaadkaas oona miisaaniyadda waafaqsaneen, xogeyaha usii idman inuu qarashka waafajiyo miisaaniyadda. Haddii isqabad ka yimaado, waxa uu maayarku isticmaalayaa awood ah inuu qoraal sameeyo uu leeyahay ku amrayo xogeyaha inuu seexo. Responsibilityga ama mas-uuliyaddan isagaa qaadaya.
Runtaa lacagtaasi si kale u baxdaa, lacagaha contributionka nooma soo xaroodaan. Ta kalena hab shidaal baa lagu sheegaa, lacag khayral caadi ah oo $350,000 bishii u dhigmaysa ayaa la leeyahay waa shidaal ay warshadu isticmaasho. Warshadu macadan bay duqaysay, maa shidaalkan maxaa lagu baxay? Kharashaadkaasi iyo cidda soo seexda xitaa shidaalka ah intaa leeg ee u dhigmaya bilaha qaar 83,000 oo litir maaha xogayaha ma soo maro, laakiin cid kalaa soo seexda, dabeedna kharashka iyo seexan baa u yimaada xogayaha.
Cadow, lacagaha la isdaba marmariyey adiga laftaada ma kugu soo duulduuli jireen intii aad xoogay ahayd?
Mayse runtaa aniga haddii ay wax igu soo duulduulayaan ama aan doonayo waxaan dee anaaba hayay oo mas-uuliyadda waxyaalo badan oo diiday seexooda ayaa jira.
Yaasino, waxaan ku weydiinayaa, ma maqashaa inta badan magaalada Boosaaso oo dad lagu dilo, qaraxyo ka dhaca, Al-Shabaab soo gala, Kuwa baxa?
Qaraxyo ka dhaca, ha. Soo gala. Kuwa baxa.
Dhowaan ma maqashay in saldhigga bartamaha in lasoo weeraray, askartii qaar la dilay, qaarna la kaxaystay oo ay Al-Shabaab geysteen?
May. May.
Arrinkaasaa jiray.
Haye.
Nin yaa ka dambeeya waxaa tiro?
Waluma ogabe haya.
Meel looga cidda?
May.
Maanta ma sheegna cidda ka dambaysa.
Ha.
Haddaynu sheegno, wax ma laga qabanaya?
May. Waa lagu daba jiraa la oranaya.
Waaya.
Haye.
Dilalka, tuugada Al-Shabaab ka yimaada, Qaraxyada, Saldhigyada lasoo weerarayo ayaan baaritaan dheer Ayaan u galay.
Al-Shabaab ka yimaada. Qaraxyada. u gashay. Haye haye haye.
Baaritaankii ayaa waxaa ii soo baxday in uu hawshaba ka dambeeyo. Yaad maanaysa taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Bari, Cabdixakiim Yuusuf Xuseen.
Taliyaha qaybta bilayska Bari, Waa wareey. Haye, adaa wareeye. Haye haye.
Madaxweynaha waa ilmaadeer.
Ilmaadeer, ilmaadeer.
Ha, madaxweyne ku-xigeenkana waa saaxiib lilaahiya oo ay shaarbaha iska dhufteen.
Dhiigay kala qaataa. Haye haye.
Marka Al-Shabaabkan iyo dadku xaqribada iyo tuuganimadan iyo laaluushka waxaa laga eegayaa buuraha Galgala. Halkaasay jiraan baa leeyahay nimanka waxa sameynaya. Halkaa ma jiraan, gudaha ku jira.
Gudaha ku jira.
Laakiin dee ciidama taabanaysa ciidamada.
Ya.
Waxa weeye.
Saldhigii ka dhex shaqaynaya.
Saldhig baa dhawaan lasoo weeraray magaalada Boosaaso, bartamaha. Lagu riday oo kooxda Al-Shabaab qoro argagixisaa waxaa ku sameeyeen Oo ku ciyaareen weliba, ayaa markiiba taliyaha qaybta blaceka ee gobolka, Mr Cabdixakiim Yuusuf Xasan Xuseen, ayaa telefoon loo diray.
Ku sameeyeen, ha. Booliiska ee gobolka,
Markuu arkay hawsha meesha ka socota, ayuu telefoonkii dirsaday.
ka socota meesha, Haye, telefoonka ku dhib badanaa.
Ayuu dirsaday.
Haye.
Xaruntiisii buu iska tegey. Dabeetana wuxuu sheegay dadkii ka sokeeyey in aanay cid doonaysa, lug baa loogu tegayaa, cidna loo soo day maanta.
Dadka waa xanibi.
Intii hawsha socotay.
Ile innagaa dhibaato aragna. Haye.
Dabeetna sheekadii Boosaaso ayaa lagu wareeray. Waryo taliyihii dhammaa ee qaybta blaceka Gurmada ma keenin.
booliiska haystay xaguu ka baxay?
Intii mishankan Al-Shabaab ay wadaan, dee daaqadu ka eeganayay, telefoonkiina wuu dasay.
Haye.
Sidee wuxu jira?
Haye, war dhibaatadan daya. Haye, innagaa wax aragnay.
Waxay wuxu jiraan markaa ninkan odayga ah ee taliyaha qaybta blaceka
Waa saas.
Dilal fara badan oo hore u jiray oo rag gooni loo bacsaday oo la dilay ayaa lagu tuhunsanaa.
Dilal fara badan uu sax oo la dilay
Marka amniga, guddida amniga gobolka,
Guddiga amniga gobolka,
ayaa markay sheekada yar fahmeen ayay isagii shaqada ka joojiyeen.
Shaqa joojin.
Shaqa joojin buu.
Haye.
Ma qaban karta shaqa bay yidhahdaan. Dabeeto wuxuu la xidhiiray ina Camay, Cabdixakiim Camay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo ay saaxiiba lilaahi yihiin, waxna wada wax wada cunna Ay leeyihiin.
Maxaa khaldan buu yidhi? ay leeyihiin.
Cabdixakiim Camay ayaa u fasaxay inuu shaqadiisii sii wato, Oo aan u joojin guddiga amniga ee Boosaaso.
Sii wato, haye. Boosaaso. Bal dhibkan iyo dhibaatadan daya. Haye.
Hawsha u weyn ee ka socota Boosaaso waa ninkaas oo aanay cidina qaban, cidina la xisaabtan.
Boosaaso cidna qaban, Cidna la xisaabtamay. Balba aniya lama arag.
Marka dadkan lagu leeyahay amnigoodii baa ayaa khatar ku Boosaaso khalkhal ku jirta, Al-Shabaab baa soo gashay.
Khatar ku jira, ha. Soo gashay.
Dadku waa dad isla shaqaynaya.
Shaqo shaqayn baa ka dhaxaysa.
Dad iska soo horjeeda oo is eryanaya maaha.
Maaha.
Waa dad cooperation wada leh oo wada shaqeeya.
Wada shaqayn ka dhaxayso.
Ninkaa odayga waxaan ku boorin lahaa, haddii cadaalad iyo sinaani jirto, In Puntland ay daba galaan Yuusuf Xuseen oo ay investigation xaq buu leeyahay In lagu sameeyo si shacabka
Jirto. Shaqada ka fadhiisiyaan. Xaq buu leeyahay. Si shacabka loo badbaadiyo. Waa saas.
Waayo, dadka gurmanaya doonidana waxaan leenahay ku guuleysta. Ilahayna idinku guuleeyo in doonida aad badbaadisaan.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Waayo, taliyaha ayaan in yar kaaga sheegayaa hantidiisa si aad u fahamtid corruptionka Meesha ka jira.
Ka jira meesha. Haye, war ilaa annagaa wax aragnay waradaa dhibaataan keenay.
7 doonyood ayaa Puntland dadka lagu tahriibiyaa.
7 doonyood Doonyaha tabriirku leeyahay.
Toddobadaa tahriibood doonyood, dooni weyn buu isagu ku leeyahay, lix dadka kalaa leh, midna isagaa leh.
Midna isagaa, ninku waa nin.
Marka taliyuhu waa dadka tahriibiyada. Markii doonidiisa ay u shaqaynaysa tahriibta Oo ay marba 200 oo qof qaadayso, qayb buu ka yahay
Tahriibtu. dadka
dadka la tahriibinaya ee dhimanaya. Waayahay, guri afar dabaqa ayuu Boosaaso ku leeyahay.
Guri afar dabaqa Boosaaso laftigeeda. Ninkan waa lacagaystay. Haye.
Afarta dabaq waxaa ku wada xidhan surveillance bahalaha kamaradaha khatarta ay shirkadaha weyn leeyihiin ayaa afarta gees guryihiisa Ayaa kaga xidhan.
Kala Waa midba gees lagu lagu kala xidhay. War barba aan kaale. Haye.
Gudihiisa ayaa lagaa arkayaa qori sito oo soo socda 2 mayl.
Ha ha ha. Nin baa halkaa ku fadhiya ku daawanaya.
Xabad madaxa lagaa dhigaya. Marka ninkaasi wuxuu u nool yahay sida dadka drug dealerska ee khatarta ah ee laga cabsado oo kale.
Khatarta,
Waa ninka amniga loo diray.
Waa ninka amniga loo dhigay, ummadii waa wareeriyey. Haye, isaga qalqal geliyey.
Ninkan warkiisa intaasanu kaga baxayna.
Waa saas.
Waynu ka gudbi doonaa. Bal Kismaayo aan ku geeyo.
Kismaayo. Haye haye.
Kismaayo aad bay u kacsan tahay dhinaca siyaasadda.
Siyaasadda, waa kacsan tahay baryaha.
Axmed Madoobena isna doonidiisi biyaa ugu soo galay.
Meesha
Xildhibaanada ayaa mooshin wada. Nin kamid oo xildhibaana ama qaar kamid waa la xidhay. Inkastoo qaar waa la soo Khalkhal siyaasadeed Ayaa galay.
Waa la soo daayay, baa galay.
Dabeetana Cabdi Madoobe wuxuu arkay Axmed Madoobe aan idhahday inuu u baahan yahay dhaqaalo fara badan oo uu kaga hortago.
Axmed Madoobe. Waxaana kuu sheegay.
Kuu sheegay.
Dadka ka hor yimi.
Waxaa kusoo xidhay xeebaha Jubbaland 21 doonyood oo dhuxul daadgureynaya.
Xeebaha. 21 doonyood Oo dhirta lama arag.
Dhuxusha waxaa la geenaya Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu qiimeeyey 7 milyan oo Doolarka Maraykanka.
7 milyan. 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Halkii jawaan oo dhuxula canshuurtiisu waa $5.
Haye, halkii Haye.
Halkii canshuur. Inta ma Axadda ilaa Khamiistii hore ilaa Axadda ayaa baddu ama dekadu ay xaniban tahay oo la yidhi waxba lagama soo deji Ilaa inta kuwa la dhoofinayo.
Dekadu. Waxba lagama deji karo. Xeebta Kismaayo midha waxaa laga dejiyaa dhuxul.
Dhuxul baa laga dhoofiyaa.
Laga dhoofiyaa. Haye.
Marka wixii u soo degi lahaa ganacsatada waa laga joojiyey.
Jooga la yidhi.
Jooga la yidhi.
Haye.
Axmed aad buu shaqaynaya.
War waa shaqeeyey.
Shaqada Axmed waxaa laga nastay muddo sanad ku dhow. Intii iminka uu joogay Mr Farmaajo iyo Khayre ayaa xoogaa la yareeyey in dhuxushaa la dhoofiyo.
Dhuxushaa la dhoofiyo. Haye.
Marka dhuxushii istoodha ku jirto kaydsan ayaan baa imika ooda laga soo qaaday.
War meesha waa laga dhirgiyey. Ya.
Marka dalkii ugaadhii, haddii Ilaahay kuu leeyahay, xoolihii cariga ahaa, dhirtii, dhuxushii, wixii oo dhan
Dalkii ugaadhii, dhirtii, dhuxushii, dahabkii meesha lama
ayaa madax goboleedyadu
ay bilaqaysteen.
Ay dhoofinayaan. Marka dalku wuxuu noqonayaa dal la xaalufiyo oo madaxdoodii ay dhulkii iibsadaan oo deegaankii markaa isu bedelo desert.
xarufs iyo iibsadaan Meelaan meel aan cidna gelin.
Iyo in Ummadii adduunka oo dhan ay xaggii Soomaaliya u cararto oo qashinkii iyo nuclear qashinkiisi iyo wixii oo dhan Iyo caagadahan gaasasku ka dhamaadaan iyo bacahan baddii lagu wada guro oo dhinacii kalluunkiina uu markaasi noqdo mid xaalufa.
lama gelaan. Qashinkii iyo lagu daadiyo. iyo waxaas Xaalufa. War ilaa annaga. Haye.
Maamul goboleedyada waxay soo kordhiyeen in iyagu ay dowladaha adduunka ka kireeyaan doonyahooda iyo maraakiibtooda in ay ka kalluumaystaan badaha Soomaaliya.
Maamul goboleedyadii dowladda adduunka ka kalluumaystaan meesha Dadka.
Marka madaxweynaha maamul goboleed kasta laba markab baa u shaqaynaya oo kuwa badda ka guraya kalluunka.
Kalluunka.
Shan markab oo kalena dowladuhu ka kareeyey Shatiga aniga idin siiyey ee shaqaysta.
Oo ka kareeyey oo leeyahay. Shaqaysta ka gura, waxaa guran kartaa gura. Haye.
Dadkii Soomaaliyeed dhammaantood way badankooda dhalinyaradii way tahriibayaan Oo caalamka usoo dayacayaan.
Tahriib.
Marka waddanku wuxuu noqonayaa 20-ka sano ee soo socda meel aanay ciddii lahayd joogin Oo dabeetana Aan yeelanin khayraadka iyo dhul dihin buu ahaa inuu noqdo dhul baaba Oo dadka ay ku tashadeen.
soo socota ma joogaanba. Khayraadkii, ha. Dhul dihin, ha. Dhul baaba.
Ceergaba area dhagxaan dahaba ayaa dad shacaba fara badan ay godad ka heleen. Dhagxaantii oo ceedhin ayaa la geeyey Abudabi.
Wadiba laga tuuray.
Iyada waxaa iyaguna jira diyaarado yaryar oo ku soo dega meelaha qaarkood oo sahan ku saabsan dhinaca macdanta iyo bahalka aan ka sheekayno dahabka ayay meelaha qaarkood ku ogaadeen.
Dahabka.
Qaarkood iyagoo faaganaya oo qodaya ayaa marba nin reer miyigo ari la joogo akeysita ayaa rasaas ku fura, markaas yaaca.
Mabal adduunka hadda.
Dad cidi leedahayba.
Maaha.
Yaasiba maaha. Intaana aynu kaga gudubno.
Waa saase.
Qolada Galdogob aynu tegi doonaa.
Galdogob. Haye, waa Waa Mudug.
Magaalada Galdogob la idhahdo Waxaa ka socda sifeyn lagu sifeynayo oo magaalada bartamaheeda iyo faras magaalaha ayaa waxaa lagaga sifeynaya dameero.
Bartamaheedii. Faras magaalihii. Waxay damaraan hay ka yimaadeen.
Dameerahaasi waxa weeye way dhaleen.
Waa dhaleen.
Oo tarmeen.
Oo tarmeen.
Oo farabateen, dabeete baabuurtii jidka ka mari kari maayaan.
Isku soo daba qabteen.
Marka nin kamida qurba joogta reer Galdogob ayaa meesha tego samaynaya mashruuc ah in la ururiyo dameeraha. Dee isaga laftiisu dhowr boqol oo dameer intuu meel geeyo ma masruufi karee, dadkii baa masaariif loo leeyahay. Dee ma garanayo meel lagu sii dayn laakiin horta kulli suuqa ayaa laga xaadhaya.
Laga xaadhiya. Dacal hay ka yimaadeen laakiin dameeraha kale.
Dameeraha nimada Hargeysa laga soo masafriyey. Sababta waxa weeye
Calanka Soomaaliyeed baa lagu arkaya.
Ama calan Soomaaliyeed waxay garmaya waxay ka yimaadeen dhinaca Etoobiya.
Etoobiya.
Waqooyiga dhulka teedsan ee hawdka ayay soo mareen.
Teedsan, ha.
Iyaga laftooda dameeruhu sida bini aadamka ay mayde amni raadsanayeen, amni.
Tariib bay ahaayeen bas. Meel amni aadi.
Meel amni ah. Marka dameeraha ammaankoodu ma aha rasaas bay ka soo carareen oo Hargeysa iyo dhulkan iyo rasaas ba ka jirta maaha, laakiin dee dhengada iyo dhulka lagu dhufto iyo cayriska lagu
Lagu cayrsanayo, ha.
Waa amnigaaga.
Amnigaagi, ha, de ha.
Duurkay galeen. Dhinacan ayay ka soo galeen Galdogob.
Goldogob baa afka soo saareen.
Ay afka soo saareen.
Goldogobna waa qaadi kara laayahay.
Reer Galdogob iyo dameerada hadda isleeyihiin.
Reer Goldogob iyo dameeraha ayaa kala naqi doona.
Magaalada laga Galdogob waxaa nadiifiyey oo hagaajiyey oo tuugtii har cad xidhxidhay taliyihii Brace oo dhawaan la dilay, Cabdixamiid, Ilaah naxariista, oo barnaamijkeena dhowr jeer aynu waraysiyo kaga qaadnay.
Ilaahay
Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannada firdowsa Iyadoo niman ciidamo ka tirsan Puntland ay oo afar nin ay dileen.
Amiin, amiin.
Dabeetna imika ninkii dilay ee rasaastiisu ay ku dhacday oo ka tirsanaa Ciidanka Puntland ayaa isu soo dhiibay odayaasha reer Galdogob Oo yidhi anigu intii aan dhundhuman lahaa ninka rasaastiisu ku dhacday waa aniga, laakiin Cabdixamiid, Ilaah u naxariista, iyo gaarigiisii ciidanka watay war beena ayaa noola ka sheegay in oo macluumaad nala soo siiyo beena inuu nacam Al-Shabaab ay kusoo socdaan meesha.
Ciidanka. War fiican wey.
Dabeetana dhulkaan dhignay.
Al-Shabaab uma helayinba.
Laakiin ma ahayn, waxay ahayd shirqool Loogu talagalay In lagu dilo ninkaa odayga.
Shirqool loo dhigay. in lagu dilo.
Ninka kale maxaa lagu dilay? Shaqadiisa aad u badnayd.
Gacan ku dheriyey.
Marka shaqadu markay badato dadka waa laga eriyaa shaqada inta badan. Ninka Puntland ha ka tirsanaado, laakiin lacag lama siin jirin Puntland, mushaar ma siin jirin.
Yaa siin jirin.
Kontonkiisa askariba dadka magaalada u dhashay ayaa isxilqaami jiray oo mushaarkooda siin jiray. Ninkaas har iyo habeen ma seexan jirin. Ciyaalka yaryar ee fiidka cidda la arkay dhalinyarada godbu ku ridi jiray.
Jeebku.
Waalidkoodna kama yeeri jirin in loo soo daayo. Dabeetana magaaladii edeb buu sameeyey dhalinyarada. Wuxuu sameeyey in la kala dambeeyo. Wuxuu sameeyey jidadkii in carshaan baali yaryar ee bushashkii wixii laga qaado faras magaalaha in la nadiifiyo. Wuxuu aakhirkii markaa taasi u keentay Inuu ku naf waayo oo la dilo.
Dil in la dilo. Inna lillahi wa inna
Haddiiba Ilaahay kuu qadaro, Yaasiino, oo Ilaahayba kaa dhigo taliyo ciidan adiga,
Ha ku degdegin.
Wayna maalintii 12-ka duhurnimo iska soo toostid oo dadka iska tiraahid in Oo fiidkan qaad iska qaadatid oo iska
In warrama. iska fadhiisatid, kadibna iska seexatid.
Ha is odhanin dadkaaga iyo ehelkaaga iyo shacabkaaga u shaqee.
Waa ku naf waayeysa.
Haddii taasi ay dhacdo waad ku nafwaayeysa taqriiban.
Ilaahay walaa dadkana ma wadana doontay.
Arrinkaasna intaa ayaynu kaga gudbi doonaa.
Waa saas.
Waxaan tegi doonaa bal qodobka ugu dambeeya aynu isagana eegi doono oo ah madaxweynihii Cali Khaatumo.
Cali Khaliif Galaydh.
Ayaa toddobaadkan Magaalada inala joogay oo dabeetana dadkii qaar la hadlay.
magaalada joogay.
Khudbadihiisii oo aynu soo qaadan doono ayaynu xoogaa yara aan sharaxi doona.
Cali Khaliif Galaydh wuxuu indhawaalo u joogay magaalada Hargeysa isagoo waday wadahadaladii iyo heshiiskii Somaliland Ee Khaatumo.
Somaliland. Waa saase.
Dabeetana wax shanqara isagii Siilaanyo markay waraqii kala saxeedeen ayaa horta shanqar ugu dambeysay. Caliga hudheer yar jiifa ayun baa kasoo baxaya shaashada oo mar kasta leh fulintii heshiiska ayaa la leeyahay.
Hala fuliyo heshiiska.
Taas waxay keentay in Khaatumo ay kala jabto garab kale oo cagal loola nin la yidhahdo loo isaguna waxba aanu soo kordhina buu hadlay uu yidhahdo un madaxweynaha Khaatumo ayaanahay.
Madaxweyne yahay, Khaatumo baan
Waxaa is soo gartay xafladihii faraha badnaa iyo hankii iyo niyaddii reer Khaatumo oo ay durbaano badan iyo miisig badan qurbaha ka garaaci jireen ayaa iyana daaqada ka baxay.
Ayaa iyagana soo gaabatay.
Waa isla aamusay. Iyadoo halkaa isla marayo oo leeyahay sida wuxuu jiraa ayuunba Cali Khaliif wuxuu yimi magaalada Minneapolis.
Sida wuxuu jiraa Kusoo deg. Haye.
Dabeetana xafladii oo adiguna aad goobjoog ahayd ayaan dadka u sharxi doonaa Qaabka u dhacday siday noola muuqato.
Qaabka u dhacday. Haye, war leedaa wax war soo daayay. Haye.
Dhowrkii saacadood hadlaya Cali Khaliif ayaa horta waxaan ka bilaabi doonaa kalsooni darro ka jirtay shirka. Nin kamida ragga mikrofoonada meesha ka Ayaa wuxuu yidhi telefon ama mobile Waxba lagama duubi karo madaxweyne.
Meesha ka hadlayay. Telephone. Mobile. Madaxweyne.
Waaya. Hore may dhicin Minneapolis in la yidhaha telefonka qofku leeyahay waxba kuma duubi karto iyadoo si public ah uu qofkii u hadlayo. Ileen meel yar uu ka casheeyo kuma jireen.
Waa saase.
Waaya. Intaa markuu yidhi ayuu wuxuu raaciyey tii u daray. Iminkaan soo dhex mari doonaayo qofka aan arko oo telefoonkiisa saa wax ku leh gebigiisa waa ka qadanaya.
Wallahi taas ayada wareera.
Ya.
Waa amar ba askar.
Amar askari tii u daray.
Telefoonka waa laga qaadaya.
Hore Minneapolis uma dhicin. Markaa islaamihii ayaa isla wada baalkaa gashay.
Ruuxa siyaa laga qaadaa.
Qofka isla telefoon baa kusoo dhaca saa idhahda ninkii dhex marmaraya ayuu ka baqaya.
Hoosta gashadeen.
Ninkuna askarina ma aha. Haddii aan ku leeyahay okay, aan ka gudubno. Bal dadka horta marka hore si aan tusno iyadoo leeyahay telefoonadaada ka qaadaya.
Waxaan ku darayaa madaxweynuhu hadeerto inta uu hadlayo fadlan telefon la duubayaa ma jiro. Kaamaradana wixii uu ku hadlo annagaa naqaano wixii la sii daynayo, laakiin cid la duuban kartaa ma jirto. Madaxweynaha codkiisa lama duubi karo. Qofkaan ku qabta isagoo duubaya telefoonka waan ka qaadaya, waan idin dhex maraya.
Wallahi dadka waxaa ku dhacay waa baqay, nin walba telefoonkiisa loo baqay.
Kaagi ma nabad gala?
Kayga khatar buu gal, jeebkayga gashadaan.
Jeebka gashadaa. Intaas waa intaa. Khudbaddii ayaynu eegi doonaa, arrimo badan oo ku jira. Horta khudbadda Cali Khaliif Galaydh waxay u badnayd deelqaaf, cay, aflagaado, haddii Ilaahay kuu reeyay, iyo arrimo badan oo isugu jiray in Cali ka muuqday aan waxba gacanta ugu jiro.
Gacanta xoog ugu jiraa.
Khudbad aan dhegeysto oo nin mas-uula ama siyaasi uu jeediyo tii ugu cayda badnayd beel Cali Khaliif.
Wasaas isku hor imanaysa.
Aad marka gafafka u gelayay xataa garaadada reerka ama beeshu ka soo jeeda dhulku dhigay.
Toban ku saaray.
Hadaladiisa waxaa ka mid ah 13 garaad Ayaan u malaynayaa in beeshayadu ay leedahay.
Garaad. Uu malaynayaa Ay leedahay.
Sideed ka midii.
Sideed ka midii.
Garoway fadhiyaan.
Garow way fadhiyaan.
Midna waxaaban maqlayay uu dhintay.
Naxariista.
Mayraa naxariista ma odhan badee.
Ma oran ba.
Ma odhan.
Waa ilaahay.
Waxaaban maqlayay mid baa dhintay buu.
Waa maqlayay.
Marka Runtii hadal mas-uuli oo afkiisa uu ka soo baxo Ma ahayn.
Waa kusoo duushay. Ma ahayn.
Qolada Puntlandna waxaa gaaladu ay afka Ingiriisa below the belt maaragtay cay marka qofku uu caytamayo aan loo quurin qofka biniaadanka ama bulshadaad ka hadlaysa oo dee khudbadiisa ha ka hadlay laakiin anu halkan aan kusoo aanan afkay ku odhanayn ayaa ku jirtay hadallada Cali Khaliif.
Cali Khaliif.
Cali Khaliif waxaa kaloo ku jirtay oo aanan hore ugu ogeyn oo uu dalkii ka soo bartay qabyaalad.
Oo warninku waa ninka laag wey.
Khudbadda geligeeda Kama sifeyn karaysa reer hebel, reer hebel, reer hebel oo reer hebel, reer hebel, hebel bay hadlo, reer hebel, hebel reer hebel.
Haddana qabyaalada qoon Soomaaliya. Waryaa jaamacad caadi ka soo baxay.
Ya.
Waryaa taasay naga dhiman.
Marka caligu caligii maaba soconaysa.
Waxaan jaamacadda laga soo baxay.
Okay.
Cali ma ogola, Cali Khaliif Galaydh mooyaane, inuu si furan dadka warbaahinta uu la hadlo oo su-aala la weydiiyo ku habboon shaqadii uu soo qabtay
iyo hawsha iyo xaalad meesha marayso.
Iyo xaaladda meesha marayso. Cali wuxuu egyahay nin kusoo hungoobay, dadkiisiina hungadii u sheegi karnaa.
Oo yidhaahdo war meesha waxaa kuma hayaan.
Marka dadkii khudbadda Cali dhegeystay ee fadhiistay xafladda kasoo qayb galay, labadii saacadood meesha fadhiyeen, waxba may fahminba.
Ma fahminba.
Dadka markaad wareysatid qof qofka tiraahd Cali muxuu sheegay, waxba bay ku leeyihin. Muxuu noo sheegay? War cusub oo u sheegay Khaatumo iyo Somaliland in ay heshiis ku gaareen oo ay midoobeen oo ay saa isu raaceen oo heshiiskaas uu shaqaynayo.
Shaqaynayo.
Ma sheegin Cali.
Ma sheegata.
Cali wuxuu kaloo sheegay in garaadada beeshiisu dhammaantood ay Somaliland ka qaataan $2,000 bishii.
War waa lacag badan ya bil kasta.
Weli wuxuu ku leeyahay 3da bilood u dambeysay bisaarad baa ka muuqatay. Cali Khaliif Galaydh aynu daawadno qayb kamid a
Ee leh intaad kuwan maxaad tolkiin u aadi weydeen? Iyakuba waa dariskiin, dhul baa idinka dhaxeeya, 4.5 baaba la noqday, iyakaad isku abtirsiina tihiin. Dee intaasoo dhan way isla ogol lahaye. Ilaahay waxay ka dhacday ciddii inay luqunta kaaga taagnaato mooye inaad jirtaba ma ogola. Inuu luqunta ay kaaga taagnaadaan mooye hadalkaa dhayal dhayal uma lihi. Waa dhab, ama rumaysta ama ha rumaysanina, arrintaasu waa dhab. Ragannimo waxay ay u arkaan qoray waxay Galmudug ka wadaanna waa ognahay, waxay Xamar ka wadaanna waa ognahay. War Xamar lama joogi karo oo qaska ugu badan ee dowladda federaalkii ay cagaha u dhigi weyday Puntland baa ka kowa, Galmudugna waxa ka socda waa ognahay dee.
Cali waa Cali xabadda xagga ka soo qaado welista uma dhigine.
Soma marka waxaan barnaamijka kusoo gabagabeynaa dhibaatada jirta waxaa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ee cusub, ayaa hal dhibaato haysata ayaa Cali saamaysay.
Cabdi,
Waxa weeye Muuse Biixi wuxuu ugu neceb yahay nin Maraykan wax kusoo bartay.
Waayo ya lama qaran karo.
Ma arki karo.
Lama tusi karo.
Waxaa la qaatay adoo Sweden wax kusoo bartay.
Sweden, Ingiriiska
iyo Shiinaha iyo Hargeysa iyo wax ku bartay oo saaxiib karaysa. Ilaahay markii ma tiri Maraykan baa kusoo bartay. Taasaa keentay in ay aad u kala durkaan Cali Khaliif Galaydh iyo oo professor ah iyo professorkii kale ee Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna inagu soo socda imika, Iyo Jamaal Cali Xuseen oo isaguna iskaga yimi haddoo jooga Boston.
iyo Jamaal. Boston.
Intuba waxay ahayd intii markii uu campaign gareynayay dadku ayaa la tusayay.
Suuradaasu.
Saddexdaas uu iska horreysiinayay. Iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cali Bile.
Cali Bile. Haye, intiiba lama hayo.
Raggaa maaragtay dee wax bartay ayuu dadka tusayay markii campaign.
Campaign.
Markaa qof wuxuu lahaa awreer Muusaha lagu rido.
Waryaa Muuse, ha.
Meedana arag safka hore.
Ha, waa professor.
Dadka marka la ciyaarsiinayo askarta oo ciidamada, Kooxdaada hadday iska yar khariban tahay, waxaa la hagaajiyaa shanta nin ee ugu horreysa Ee gaadiska lugta geynaya Iyo safka ugu dambeeya shanta nin oo iyana lugta simadaa geynaya.
Nimanka bilada la gehor. Ugu horreeya, ha. xagga geynaya, ha. Simada, ha.
Kuwa dhexe dharbaqa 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 cilma arkaysa dee shanta iyo shanta salaaganaya. Marka shanta ugu gaadiska fiicnaa Jamaal Cali Xuseen, labada professor, Maxamed Cali Bile iyo waxaasay ahayd.
Cali Xuseen, Cali Bile.
Raggii markuu dee ku maray markaa meeshii la mari jiray gaadiska, Markii uu ku maray Baroobadii ee la saxay ayuu yidhahdo inay kala daaya.
Gaadiska. Ku maray. Muraadu ka dalacday.
Ay muraadu ka dalacday. Marka raggii ayaa qaarna iska shaqo tageen,
Qaarna ka dib hadlaayay.
May qaarna wareer bay galeen oo Cali Khaliif oo kaliya arrintii wareer buu ka qaaday. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa soo hadhay. Dee Cali qoladii lula hadhadluba haystaa, Axmed cid ula hadla ma haysta, hadduu xitaa yimaado Reerkiina xilligii lama xidhiidhin oo wuxuu weli jiray buug yidhaahdo Lix qodob oo aan Muuse ku jeclaaday waxaa ka mid ah nin akhlaaq fiican, nin hadal adag, nin dagaalami karaya, nin SL.
Reerkiina ma haysto. Muuse ku jeclaaday. Na dagaalami karaya. Nisa.
Dabeetana wuu qaataan, Xariirad buu la tagaa buugga. Haddana lix qof, lix qodob oo aan ku jeclaystay, siduu lixdii qodob u ahaa ayin baa hawshii la kala tuuray mise meel de sida problemkaas haysta.
Sagxadda. Warwaa dhibaata haysata.
Kuwa sida Jamaal Cali Xuseen iyo Maxamed Cali Bile ayaa, gaar ahaan Jamaal oo weli dee xisbigii UCID isagu ka yimi oo rag watay, ayaa arkay markii la sameynayay caleemasaarka inaan qiimo badan kooxdiisii not isaga, isagiina si yaroo fudud loo yidhi ina Kaahin uu ku yidhi ima de meesha hawshaa bilaabmaysaa.
Ka yimi. Kooxdiisii lahayn. Kooxdiisii oo dhan.
Markaa wuxuu yidhi anuu raggaygii ima de kuma imaado, isna albaabku ka baxay. Marka isagu wuxuu ahaa raggii gartay isagiina Cali Bile inaanay ninkan Muuse inaanu u soo jeedinba oo ay waxbarashada iyo ay dhibaysa mogta.
La shaqayn karayba. Waxbarashada.
Marka barnaamijkeenu maanta runtii aad iyo aad baan uga xumahay in aqoon-yahanada la yidhaahdo idinku hawshiinii waa gudateen, sawirkii waad marteen, nabadgelyo.
Waa gudatay. Kalkacaya.
Raggii kale ee loo arkeeyey in ay Muuse u noqonayaan arday uu hor fadhiyana ay jaakado dhaadheer soo qaateen oo ay leeyihin waddankii baanu dhaqaalihiisii samaynaynayo, sicir barkii waad la socotaayoo samadu maraya.
Soo noqon. Sameynaayo. Samadu marayaayo.
Muuse markuu qabtay markiiba dagaalaa bilaabmay oo waxaa lagu bilaabay dagaalkii timaha.
Mus. Dagaal. Timaha. Tii timaha.
Dabeetana dagaalkii Tukaraq.
Tii timaha iga xirtay wey.
Dagaalkii Tukaraq ayaa kusii xigtay.
Timaha. Haye.
Dabeetana sicir barkiina samadu isku shagay, raggii fadhiisin lahaana waa kuwa dee nala jooga.
Ina ragdi ha waa kuwan aqoon-yahanadii.
Barnaamijkeeni maanta intaasaa kusoo kobaya, Yaasiin.
Waaya Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halkaa aad nagala socoteen waa STN Somali Television Network oo ay magaalada Minneapolis iyo weliba St. Paul. Waa anagii Cali Xaraare oo idin leh sidaa iyo nabadgeli.
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo.